Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Dad badan ayaa iga soo codsaday inaan soo duubo video ah poultry business plan, qorshaha ganacsiga digaaga. Maxaa qorsheynta si loo qorsheyn lahaa? Horta markii koowaad waa qorshahaaga inuu noqon, business plankaaga inuu noqon plan weyn dheer. Laba hadduu u bato waa inuu ka badan laba bog. Laba bog inuu dhaafinaa la rabaa. Haddaad awoodana hal bog yaa ugu fiican. Qorshahaaga waan geli doonaa. Intaanan gelin ka hor sidii loo sameeyo qorshahaaga, waa inaad markaad qorsheyso wixii ku plankaada aad dejisatid, waa inaad meel ku dhejin kartaa mar walba aad arkayso. Aan isla galno, asxaabe.
Qorshaha ganacsiga beeraha digaaga waxay ka kooban yihiin sagaalkan. Sagaalkana aan dul istaagi doonaa, xabad xabad aan dul istaagi doonaa insha Allah. Aan isla galno. Qodobka koowaad waa magaca ganacsiga. Magacu waa inuu noqdaa mid sahlan oo dadka xasuusan karaan. Hadda magaceenu maxaan ka dhigan karnaa? Aya Farm. Aayahaan kasoo gaabi Aya Farm. Waana xasuusan kartaa, waana gaaban yahay. Waqti dheerna mu ka bixin. Magaca sidiisa badanna muhiim ma aha, laazim ma aha. Midda labaad waa himilo iyo hadaf, vision. Waxay qeexdaa beertaada, waxay muujisaa meesha aad hiigsanayso, waxay sheegtaa waxa aad rabto inaad gaadho, waxay siisaa beerta aqoonsi gaar ah, waxay hagtaa dhammaan howlaha beerta. Hadda magac beertayda ku habboon isla dooranno, oona yar oona la xasuusan karo oo mission ah: inaan noqdo bixiyaha ugu horeeya ee digaaga ukunta tayo sare leh ee dalka Kenya. Waana la xasuusan karaa, wuuna gaaban yahay. Midda saddexaad waa yoolalka iyo ujeedooyinka, goals iyo objectives aa la dhahaa. Yoolalka waa inay ku dhiirigeliyaan ada nafsadaada, inay ku dhiirigeliyaan yoolalka. Yoolalka way kala baxaan. Yoolal muddo gaaban aa jira, 3 ilaa 6 bil, yoolal muddo dhexe oo hal sano ah, iyo yoolal muddo dheer oo 3 ilaa 5 sano ah. Yoolalka waa inay noqdaan mid cad, yoolal cad, yoolal la cabiri karo, yoolal la gaari karo, iyo yoolal ku habboon ganacsiga, iyo yoolal leh waqti cayiman. Midda afaraad waa badeecadaha. Dooro hal ama laba badeeco. Marka aad bilaabayso qorshaha waa la bedeli karaa mustaqbalka, saa ula soco. Oona isweydii: badeecadahani dhibkee ayay xalin karaan? Tusaale, dhanka ukunta, dhanka digaaga nool, mise dhanka hilibka digaaga. Tan qorshaha shanaad waxaa kaa soocaya tartamayaasha suuqa iyo tartanka. Maxay dadka adiga kaaga iibsanayaan isweydii, yaana kula tartamaya? Falanqee awoodaha tartamayaasha, daciif meeshay ka daciifsan yihiin iyo sida aad ugu fiicnaan karto. Qodobka lixaad waa suuqgeynta oo loo yaqaano marketing. Sidee ayaad wax u iibinaysaa? Qaab noocee? Ma TikTok iyo YouTube iyo Facebook mase WhatsApp aa ku shaacin doontaa? Suuqyada deegaanka ma ka gadi doontaa iyo hoteelada iyo maqaayadaha ma ka gadaysaa? Qorshee dhammaan fursadaha suurtogalka ah. Qodobka toddobaad, waxyaabaha loo baahan yahay, requirement. Maxaa ka mid ah? Weelasha quudinta, weelasha biyaha, quudka digaaga, cunnada, tallaalada, vaccine-ka, baalka alwaaxda, digaaga yaryarka, hoyga digaaga iyo wixii la mid ah. Qodobkeena ugu dambe, dadka ku lug leh ganacsiga, dhanka maaliyadda, dhanka suuqgeynta iyo dhanka howlaha shaqada, operationka maalinlaha ah, day to day activity, waa inay joogaan qofkaas operationka. Qof walba waa inuu leeyahay shaqo iyo mas'uuliyad cad oo gaar ah.
Haddaad un wax ka faa'iide qorshaha ganacsiga digaaga, follow the subscribe-ta ha iga xasdin. Aragtidaadana la wadaag. Waxaad qabtana oo codsan lahayd oo video kale aan kasoo sameynayan hoos igu dhaaf insha Allah. Notification, subscribe-ka iyo like-ta hanaga ilmaamin. Kulanta dambe insha Allah.